2 sano, 3 sannadood horteed baan sheegay inay innaga Ciisow Saylac ay Jerusalem inoo tahay, muqadas inoo tahay. 3 sano horteed baan sheegay. Gobolkeennii dhibaata ka taagan, buuq fara badan baa ka jira. Innaga iyo dadkii inala deganaa waan isaysanaa, laakiin salaadda waan wada tukanaynay, waxna waan wada cabaynay, waanu ku wada noolayn. Masiibadu waxay dhacday markii laynoo soo diray dhagaxii masiibada xambaarsanaa, odagii masiibada sitay, dhagaxii laynagu soo tuuray. Maalintuu yimiday ayay masiibadu inoo bilaabatay, iyo dagaalka iyo isxamashadu maalintaasay bilaabantay. Uu noo yimiday dhagaxii laynagu soo tuuray. Beesha Ciise iyo galbeedkaba, waxaan ujeedaa gobolka Salal, dhagax baa laynagu soo tuuray. Dhagaxa waxaa soo tuuray qoladii buurta Gacan Libaax baa soo tuurtay. Qoladii baa soo tuurtay Ciro madaxda u ahaa. Isaguna waa dulmane, waa victim wuxuu u yahay Ciro. Maamulka beenaalaha ee Hargeysa ka jira ee madaxweynaha ogu beenaalaha yahay, hadduu seexdo beenaale, subaxi isagoo beenaalaha unbuu soo toosaya. Odagaa weyne intaa leeg ee beenta ku warramaya, ee dadka beenta u sheegaya, ayaa dhagax laynagu soo tuuray. Dhagax masiibo ayaa laynagu soo tuuray. Dhagaxana lama qabsaday, ninkii soo tuuray ayaa dhagaxa lala xisaabtamaa hadduu wax kaa jajabiyo amba dhibaato kuu keeno. Dhagaxii dhibaato inoo keeno. Markuu dhagaxaasi inoo imanayay waa la soo dhoweeyey. Waxaa laga soo dhoweeyey meesha la idhaahda Gargaara, Lughaya, Geerisa, Caashacado, Saylac. Maalintii ku xigtana isaga iyo weysaqaadyadii uu watay, weysaqaadkii uu watay, kuwii addoontaha ee la socday dharka u siday, xoolaa loo qalay, hilib baa loo qalay, way dhargeen, way qadeeyeen, sidii dadka sharaf leh baa loo casumay. Subaxii ku xigana way nagu soo kala qaadeen. Dhagaxii baaba dadabada nagu soo kala qaaday. Ui leerhkii ma baxaya? Waaba iska dhaqan jiraba waxani, wax ku cusub maaha. Haddaad wanaajiso way ku xumaynayaan. Wade waan ognahay inagu dee intaan naqaana, cid kale ma taqaano. Dadkii dagaalkii la galay ee sanad baan nahay, waan garanayna. Markaad wanaajiso dee wixii ka yimid dee waad garanaysaan. Futo haddii la maydho oo la maydho oo la maydho, wixii ka imanaya unbaa ka imanaya, weligeed nadiif ma noqoto. Waa noocaasu. Dadkii meeshaa wada deganaa waa la isku diray. Waxay isku lahaayeen dee lama dhegeysan karaayo, waan dhegeysanay, laakiin wax bini aadanku aqbali karo oo nolosha quruxda badan leh ka mida ma ahayn. Anugu waxaan bartay noloshu siday u qurux badan tahay. Political science wax la dhaha baan bartay, culum wa siyaasa. Noloshu sidaan kuma qurux badna. Waa halkii ugu liidatay halkay joogaan iminka dadkaa Saylac ku nool, halka ugu liidata ayay joogaan maanta nolosha, oo nolol jirta maaha waxa ay ku hadlayaan iyo sida ay u dhaqmayaan iyo dunidu markay meesha ay marayso. Markaan eego madaxay xanuun. Halkaana waan ku dhashay anigu. Baabuurkaad wadatahay wuxuu kuu sheegayaa 3 kilomitir horteed kaa horeeya inay wax ka dhaceen, inaa buuq ka jiro, in baabuur rogmaday. Isagaa kuu sheegay, baabuurkaad wadato ayaa kuu sheegay halkaas ay dunidu maraysaa. Iyagana waad aragtay waxay samaynayeen, wixii halkaa ka dhacay waad ogeedeen. Markii la soo dhaweynayay waad ogeedeen siday wax u dhaceen. Maalintuu baxayay, markuu dadkii madaxa isku wada diray, oy salaadii ku kala tegeen, ee sharaftii ku kala tegeen, ee karaamadii ku kala tegeen, ee wanaaggii ku kala tegeen, ee iskhaawusayaan, ee isxamanayaan ayuu ka tegey. Markuu baxayena sankaa laga haystay, sanka bini aadankan ka maqli jiray sanka laga qabsay, isagoo nool baa sanka laga qabsaday, dead body walking. Ninkaas reerka isagu yahay ma matalo, waa Habarawal, waxba odhan mayno, laakiin reerkii Garxajis la odhan jiray ee buurtii Gacan Libaax dadka ku laayay ee jabhadda kursiga ku fuulay ayuu matalaya, uu isaga laftiisu dhibana u yahay. Waa nagu soo noqday dhagaxii haddana isagoo laba jibaaran oo xanuunkii ku ka badan sita ayuu yimiday. Xalay waxaa la ii soo sheegay odayaal Ciise in la soo ururiyey, markaasaa la kala saaray kuwa abhinka ah iyo kuwii weyda ahaa, yacni kuwa masaakiinta ah, illiterateska ahaa, iyo kuwa wax uun fahmaya waa la kala saaray. Kuwii wax fahmaya xalay baabuur lagu qaado, waa la masaafuriyey, Ceelgaal iyo la geeya Laashacado. Kuwii kalaa meel lagu soo xereeyey oo fadhiya, jaad iyo buuri baa la siinaya, halkaasay fadhiyaan. Marka wixii dhaha la yidhaahdo bay leeyihiin, afkoodii baa laga kiraystay. Waxay ku leeyihiin nabad baan ku jirnaayo, Nabaddan iyo nimcadan ku jirno iyo sida quruxdayada iyo waa la yaabaya. Ha Ciisaha kale waxay naga geline dee Ciise waxay ka hadlayaan way khalkhaleen. Qadiyadii laga hadlaayey ma garanayaan, waxa halkan loo jooga ma garanayaan, waxaan la isku haysta garan maayaan, sharaf iyo karaamad ma leh, dadkoodu doonitaankoodii kama hadlayaane, buurigaa yar iyo jaalaadkaa garaabadaa la siiyey bay ku hadlayaan, afkooda ayay ku hadlayaan. Wayna bahdileen. Waa kuwii weyda ahaa waxa meesha ku hadhay. Malooli baa la yidhaa, xataa xoolaha way ku jiraan noocaasoo maydhana. Waxaanse la yaabana iyaga maaha. Cabdi Siciid baa meesha sawirka iga muuqda. Cabdi Siciidow, Carabtu waxay tidhaahdaa janna bidulli walaa cadaab alikhtiyaar. Jannadoo dulli ku gasho waxaa kuu dhaanta adoo cadaabta iskaa u gala. Madax adigoo sii aada waxaa kuu dhaamo dulliga ku jira adoo iskaga taga. Soomaaliduna way ka maamaado, waxay tidhaahdaa haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqasho iyo kaa yihiin dherigu xaaraan, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dowrataa abid. Wixii maanta aad qaadataan ee halka odayaashaas ay qaataan eela ka tidhaahda weligii waydin sugayaan, waydin hor yaallaan. Odaygii baad halkaa hor fadhidaan, masiibadii ummadda loo soo diray. Tolkaana waxay leeyihiin waad maqlaysaa, nabad baan ku jirnaayo, nabad baan ku joognaayo, nabad bay ka sheekeynayaan. Nabaddu labada dhanba maaha. Nabaddu waxaa muu jeedaa dhan qura ma aha, waa labada dhanba. Magaaladaad joogtaan waa la isxamanaya, nabad baa jirta. Halkaa aad joogtaan, magaalada aad joogtaan, meel idinka idiin jirta 1500 oo mitir amba kilomitir iyo badh, abtiyaashay baa ku shiray, Gadabuursi baa ku shiray, ninkarimoodkoodii, cuqaashoodii, wadaadadoodii, shuyuukhdoodii, dhallinyaradoodii, aqoon-yahankoogii, dumarkoogii, halkaasay iskugu tegeen Sheekh Ibraahim Saylici, iyagoo Ijaare iyo Taysa iyo Tulli iyo Jufa Uureer iyo Jufa Uure iyo Jufa Micidheer ka yimide iyo Baashi la odhan jiray Dila, xataa way ka yimaadeen, iyo Boon iyo Qulujeed, Lafa Ciise ka yimaadeen, halkaasay ku shireen. Idinkayna idiin shirayeen, waxayna soo saareen in dhiigga Ciise uu xalaal u yahay iyaga ood xoolatiin oo laydin gowrici karo. Waxay soo saareen in carruurtoodna inay dilaanay xalaalta. Waxay soo saareen in nin kasta oo Gadabuursiya ay xaq u tahay inuu nin Ciise a dilo. Wararkay taalla nabaddaad sheegaysaan wejigiin gubay. Nabaddas waa laba dhan, maaha dhan quro. Dadku way heshiiyaan, laakiin laba dhan baa lagu heshiiya. Nabaddan halkaad la soo fadhiisataan ee odagan masiibada ah ee Hargeysa ka yimid ee idiin sheegay maxay tahay? Been baad sheegteen. Shalay baabuur laga leeyahay meel la yidhaahdo Madax Dadley la yidhaahdo laga leeyahay, waa reer Kulbarmalama reer Geed, ayaa Boorama laga helay. Intay soo qabteen ee batrool la soo iibsadeen bay baashiina soo qaateen, tii laytarkii wax lagu gubayo, oo dhahaan baabuurkan Ciisaa leh waan gubaynaa, baabuurta kalena gubeed Ciisaad ku aragtaan magaalada Boorama, iyadoo 1000 baabuur idin dhex marayaan. Nabaddaad ka hadlaysaan maxay tahay markaa idigu? Nabaddu soo heshiis maaha, waa social contract, waa dowladnimada wax lagu heshiiyo, nabadduna waa wax lagu heshiiyo, nabadduna waa labada dhanba. Anigu istile malihi, laakiin waxaanad ka hadlaysaan baan waxba ka jirin. Nabadna aad sheegaysaan wax jira maaha. Ninkii ku gowracayay cadowga kula ahaa jaarkaagu yahay ee dhiigga Ciise waa noo xalaal. Soo jaarkaaga halkan agtiina ma joogaan? Soo ol arodaweel ma joogaan? Cid ka xaal tiri war waxaan way qaldameen nimankaasi ma cid tiri baa jirta? Waa lagu wada raacsan yahay. Social media haddaad dhegaysato waa lagu raacsan yahay. Ha, waa in laydin gubo waa sax bay ku odhanaya, in laydin dilaayo waa sax, saas ku odhanaya. Haddaad dadka averageka eegto, 80% way ku raacsan yihiin in dhiiggiinu xalaal yahay, in dilkiinu xalaal yahay, in carruurtiina inay dilaan xalaal tahay. Maxaad ku haysataan Somalilantaad sheegayseen? Waa dadka ugu liita ee ugu darxumaysan, een waxba ku haysan, een shaqo wax laga siin, een wax dhakhtar lahayn, een iskuul dowladdu idiin dhisin, eena ceel idiin samayn. Wax allo wax ay idiin qabteen, wixii bini aadanku baysiska u baahnaa idinma qaban. Iyaguna waddooyin bay dhisanayaan. Annagaa dhisnay iskuullada, dhakhtarada annagaa dhisnay. Maxaad Somaliland ku tahay marka idan social contract way jabiyeen oo iyagaa qaatay wixii heshiiskii, iyagaa wada noqday dowladdii, markaas weliba kuwaan jabayaan. Ka warrama, waxaasaa jira. Wufuud baa ka timid iminka, waxay ka dacwoonayaan in la dhegaysanay Oona taladoodu soconayn, oyna Ciise uuna maqlayn, oy quursanayaan, quursi bay ka dacwoonayaan, oona dowladdoodu la maqlayn, waxaase ka dacwoonayaan. Marka cadaaladi jirtaa la ismaqlaa. Marka aad gaadheen inaad tidhaahdaan dhulka iyagii kuma ciyaari kartaan, cadaaladdaad naga sugaysaane maxay tahay? Wanaaggaad naga sugaysaane maxay tahay? Wanaag haddaan idin fallo waan ognahay, xumaanunbaa noo imanaysa. Wixii naga imanaya idinka waa inaad xumaysaan. Heerkii ugu dambaysay baad nala gaadheen oo ah jiritaanka iyagii inaanaan jirin, annagu dad jira ahayn. Maxay tahay quursigaad ka hadlaysaane? Annagu dowlad baan nahay. Annagu waxaan idin aragnaa Hirshabeello kale. Adigu dowlad baad isku aragtaa. Bahalka daayeerka la idhaahdo, hooyadu ilmaheeda waxay u aragtaa inuu libaaxa yahay, laakiin waa daayeer. Hadduu dhintana way isdataa maca lafaha, ilaa lafuhu kala daadanayaan uu qurmayo way isdataa. Annagu waxaan kuu aragnaa Hirshabeelle inaanad ahayn, oo iyadu waa state la aqoonsan yahay, laakiin adiga cidaa la cid ku aqoonsan ma jirto. Seente markaa kuu maqalla annagu annagaa isbahdilla. Seensan heshiis ku galaynaa innagu? Markay dadku isku awood yihiin bay heshiiyaan oo heshiis la galaa. Isku ciidan ma nihin, isku teknika ma nihin, isku diyaarada ma nihin. Ciidankayga idinku baabacaynaya, baabacayn baan samayn karaynaa.